الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 166aad ee ka mid ah min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin sala allahu calayh waali wasalam. Waxaynu ku soo jiray axaadiisu dajaal wa ashraad isaacati wagayriha, axaadiistii ku saabsanayd. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تقوم الساعة, qiyaamadu dhici mayso, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa ay muslimiintu la dagaalamaan yahuudda gaalada ah, wa xataa yakhtabi'a alyahuudiyu, ilaa uu ku dhuunto, ama waxay la dagaalamayaan muslimiintu yahuudda, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu, ilaa yahuudigu uu ku dhuunto, min waraa'i alxajari, dhagaxa gadaashiisa, iyo washajari, geedaha gadaashooda uu ku dhunto. Muslimkii dilahayay ee la dagaalamay buu kaga dhuumanaya. Fayaquulu alxajaru waashajaru, dhagaxiyo geedkii waxay odhanayaa: yaa muslimu, haadaa yahuudiyun khalfi, muslimow, kani waa yahuudi gadaashayda taagane, tacaala, kaalayoo, faqtulu, dil, ila alqarqada, geedka caligaroobka la yidhaahda ama geed yahuudka Soomaalida u taqaano, fa innahu min shajari alyahuudi, geedaha yuhuuddu ka mid yahay, yuhuudda taageerayuu ka mid yahay, ama ayaguba ay daneeyaan. Xayawaanaadku qaybaha gaalada la safta, dhirtuna waa la mid. Xayawaanka gaalada la safta wasaqaad soo marteen, dhirtuna hadda waxaa ka mid ah geedka qarqadka la yidhaahdo. Muttafaqun calayh. Idan waa min calaamaati saacay ka mid tahay assuqra in yuhuud muslimiintii ay dagaalamaan gaaladu oo yuhuudda ah, kadibna geeduhu xataa ay sheegaan oo ay baahiyaan. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa oo dhirta inay hadli karto, oo geedkiiyo dhagaxu markay hadlahayaan bilisaan ilmaqaal bay ku hadlayaane, bilisaan ilxaal ma ah. Aduguba Allah ka hadashiiyey. Geedaha iyo jamaadaadkuna haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala awoodda hadalka uu geliyo waa hadlayaan. Wain min shay laa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum oo kale weeye. Muttafaqun caleyh. Hawshaana marka waa un la gaari doonaa weli, laakiinse ma dhicin. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa tadhabu dunya, adduunyadu ma tagaysay, adduunkan lama roga ayaa laga wadaa, xataa yamura arajulu cala alqabri, ilaa uu ninku uu soo maro qabri iyo xabaal buu soo marayaa, fayatamaraqa, uu ku galgasho, calayhi, cala alqabri, oo wayaquul, uu yidhaahdo: yaa laytanii, shallaytee, kuntu makaana saaxiba hada alqabri, alla tolla ayay ninkan qabriga ku jira meeshiisa anugu maangaloo laigu bedelo odhanayaa. Walaysa bihi ddiinu, ereygaas iyo qoomamadaas shallaytadaasna ooma geynayso diinkiisa uu cabsaday iyo diin jacayl. Walaysa bihi ay bishakhsi addiin, diinu ma hayso, iimaan ma hayo, maa bihi ila albalaa, waxaan balaayo ahayn oo ka dhawaajisay ama qoomamada ee shallaytada ka keentay ma ay jirto. Riwaayada xadiidka caddaynaysa maa bihi xubu liqaa'i illaah, maa bihi xubu liqaa'i illah meesha ah walaysa bihi ddiinu, riwaayadii kale waxay ahayd maa bihi xubu liqaa'i illah. Ninkaa wuxuu geeridiya wadka u codsanayo ma aha jacayluu jecel yahay inuu Ilaahay la kulmo uu geeriyoodee, adduunyaa naftu u keentay, fitan iyo balaayaa lagu sii daayey. Ila albalaau, waxaan balaayo iyo masaa'ib ka ahayn oo ka dhawaajinaya ninkaas geerida tamaniyey ma uu jiro. Muttafaqun calayh. Marka fitanka iman doona ayaa uu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood bay dhacaysaa marka hadda dagaalihii sokay qaybo ka mid oo kale iyo markay baahidu badatay iyo xanuunuhu bataan, macaluushu, dadka qaarkiina adduunyadu intay ka sii calayso ay ishabaaraan yaa laga yaabaa. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: laa taquumu asaaca. Qaybta ah maa bihi xubu liqaa'i illahi, riwaayada ayada waxay tilmaamaysaa in geerida wadka loo codsan karo, loo tamaniyi karo haddii aad fitna diineed ka baqdo oo adduunyadu inay ku fitnayso oo diinkaadii wixii kugu dhimana ay ku dhaafiso aad ka baqdo, in wadiya geeri la baryi karo oo la codsan karo, la tamaniyi karo ayaa ku jira. Baxdigaana axaadiistii ku saabsanayd baynu ku soo marray, waxba kaga noqon mayno. Qaala: qaala rasuulu lah sal lay slam: laa taquumu saacatu, qiyaamadu dhici mayso, xataa yaxsira, ilaa uu ka faydmo uu ka dhaqaaqo, alfuraatu, webiga Furaad la yidhaahda Ciraaq ku yaala, can jabalin min dahabin, qow iyo buuro dahab ah isagaa ka kacahaya, biyihii baa guraya, markaasaa Waxaa soo baxaya dhulkii iyo dixdii hoose iyo ciiddiisii webiga, marka dahab buuna noqonaya. Xataa yaxsira, ilaa uu ka kaco, uu ka faydmo, alfuraatu, webiga la yidhaahdo, can jabali min dahabin, qow dahaba, yuqtatalu caleyh, oo laisku laayo, lagu dagaalamo. Nin walba inuu wax ka qaatuu doonaya, kii kaluu dilaya. Fayuqtalu min kulli mi'atin, 100 kasta waxaa ka dhiman oo iska dilahayaan ayagoo ku dagaalamaya dahabka iyo fidnada adduunyada ah, 99, 99 baa dhimanaysa, hal mid baa badbaadaya. Fayaquulu kullu rajulin minhum, 99kaas ama 100kaa nin walboo ka mida wuxuu isleeyahay markuu dagaalamayo ama uu wax doonanayo: lacalliya an akuuna ana anju, waxaa laga yaabaa anu inaan badbaado, 100ka ninka ka badbaadaya dahabka heli doono anugu inaan ahay. Taa waxaa ka muuqata markuu xog bay sii hayeenba dahabkaa faydmaya ee Furaad ka soo bixi doono in lagu dagaalami oo aad loogu lee'ani oo lagu maran oo hal nafarun boqolkiiba hal nafar ka badbaadi. Waa xogta waa la haya, laakiin adduunyo jacaylkeeda waxyaaba badan baa loo dardaraa, wad iyo geeri baa loo dardari, wax badan baa loo bi'iya. Marka xogta inay hayaan baa ka muuqata. Lacalli, lacallo bimacnaa casaa weeye, hadda waa la isku bedelaa, dhib ma lah. An akuuna ana anju, inaa anugu noqdo ka badbaadaya ayaaba dhici karta. Wa fii riwaayatin: yuushiku, waxaa dhow, an yaxsira, inuu ka faydmo, alfuraatu, tuga webiga Furaada, can kazin, kayd oo min dahabin, dahaba, oon macaadin kalaba ahayn oo dahabkii qaaligaa ah. Nabigu wuxuu yihi: faman xadarahu, xilligaa ninkii soo gaadhaya dahabkaasi goobjoog u noqda, falaa ya'khud minhu min adahabi shaya, waxba yuusan ka qadan. Waa fitno, maxaa yeelay ama adaa wax dili ama lagugu dili. Adduunya adugu aad dad marinayso ood baabi'inayso ama lagugu dilay, maxaad ka dooni? Waa sidaa, 99 baa dhimanaysa. 99kaasi marka waxna waa dilahayaan, ayaguna waa la dilahayaa, ilan ayaguna waxbay laynayaan. Boqolkiiba marka dil iyo dilid iyo wax dilidba iyo la dilidba waxaa ka soo bixi weeye hal baa ka badbaaday. Marka waa aafo, aafo weeye. Diin baa loo dhintaaye, adduunyo adugu aadan lahayn oo Ilaahay meesha ka soo bixiyo fitna ah, nabiguna kaaga digay, iska ilaali wey. Muttafaqun calayh. Lama gaadhin hawsha, weli ma dhicin. Wadaaddaa laakiin isku day xadiidka inay awilaano ay ka dhigaan waxyaabaha hadda dhacay oo shidaalka iyo naftada laysku laynhayo, Buush iyo ay ku soo duuleen Ciraaq ilaa aminkan dhammaanla, ee Khaliijka o dhan ba hadda uu hurayo, ee Ukraine ka dilaacay, waxaasoo dhan waxaa laisku yaabay dhan waa howlo shidaal buu dagaal ku salaysan yahay. Shidaalkuna waa dahab silloon. Hawshuu nabigu sheegay way taallaa. Fidnadu Ciraaq bay ka bilaabato, Furaad bay ka bilaabato, cirifka adduunkana sii maraysa, wayna soo noqon ilaa la madho oy dagaalihii waaweynaa qarxaan oo dagaalkii laba saddexaad adduunka uu qarxo oo nuclear lasu isticmaalo. Warkaa wadaaddaa daldalaya oo fitanka hadda casriga ka hadla, laakiin inuusan imanin bay u eg tahay. Wa canhu qaala: samictu rasul sal slam yaquulu: yatrukuuna almadiinata, dadku Madiinay ka tegi doonaan, Madiina Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, calaa khayri maa kaanat, iyadoo xilligay u wanaagsanayd ah, iyadoo ku sugan xaaladdii u khayr badnayd xagga nabadda iyo nicmada iyo diinta iyo caasimadnimadka. Laa yakhshaaha, ma daboolaya, yani ma soo gelaya Madiino xilligaa ay dadku ka qaxaan ay ka tagaan, ila alcawaafi, cawaafida mooyaan. Cawaafidu waa xayawaanka tulaabu risqi baa la yidhaahdaa. Cawaafidu marka waa waxyaabaha irsaaqadoonka, dhurwaaga iyo dawacada iyo waxyaabaha habeenku gobolku dhaco soo huleele ee xaafadaha iyo meelaha la degan yahay soo aada ee calafka raadinaya, cawaafi la yidhahda. Shimbiraha ka mid a, haada ka mid a, waxaasoo dhanba. Yuriidu, wuxuu nabigu u jeedaa cawaafi, wuxuu ka wadaa cawaafi asibaaci waatayr, dugaagga kiisa nacfidoonka iyo haadda keeda waxdoonka ah. Bimacnaa mar haddii magaala laga tago la deganaan jiray, waxaa iman haddii xayawaan baa imanoo, cayaan baa imanoo, xamaarataa imanoo, shimbir duulayaa imanoo, dugaag iyo cidudba waa imanayaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa aakhiru man yuxsharu, ruuxa ka u dambeeya lasoo xashriye qiyaamo la keeno waxaa weeye raaciyaani min Musayna, laba adhi jir oo reer Musayna, niman adhi dhaqata oo reer Musayna weeye. Yuriidaani almadiina, Madiinay doonayaan oo ay rabaan inay yimaadaan iyagoo adhigoodii wata. Yanciqaani bikhanamihim, ayagoo adhigoodii u heesaya, u yeedhyeedhaya, kaalaya xaaxad ku haya. Fayajdaaniha, waxay helayaan Madiino wuxuushan ayadoo cidlo ah.
Wuxuushan iyadoo cidlowday. Waxshigu asalkiisu waa meesha bannaan, waa khalaha, fadaaga bannaan wey. Dugaaggan iyo cidooda ku nool waxaa waxshi loo yidhi dhul cidlo ah oo wax joogo jirin bay ku noolaatay oo godod ka qodata ama geedo hoostii gashaa. Waxshigu marka tawaxushka waxshigu waa khalaha iyo cidciirsalaha weeye. Fayajidaanihaa, waxay Madiine helhayaan labadii nin ee adhiga watay ee adhiga u heesaya ama kaxaynaya u yeedhyeedhaya, wuxuushan waxshan iyadoo cidlo khala ah oo bannaan. Xataa idaa balagaa, markay soo gaadhaan, haniyata alwadaaci, karinkii laysku sogotiyi jiray, khara calaa wujuuhihimaa, af af bay u dhacayaan, weji weji bay u hobanayaan, nafti baa ka baxaysa wey. Muttafaqun calayh. Xashrigaasi marka waxaa loo wadaa bay leeyihin waa cidda u hor u dambaysa dhiman doonta, wadaaday ku fasirahayaan, oo nafkhatu sacqi waalmowt baa halkaa ku qabanaysa ayaga. Ninkii u horreeye maqlahayeyna waa nin soo marraxalayo, waa nin geel darkii hagaajisanayay iyo dhoobadii ayaa u hor kaasa u hor nafbaxayay, waxaana u dambeeya labadan wadaadee reer Musayna xayntan kaxaynaya. Macnahaasa marka xadiidka ku jira xashrigu inaad naftu ay u dambayso ayaa waxaa keenaya haddana nashriga xashriga inaad u dambayso, saasay wadaadaha qaarkood leeyahay. Almuhim waa min ashradi saaca, qaabka wuxuu dhici lahaa adduunka loo rogi lahaa qaybo ka mid unbaa lagaa tusay. Muttafaqun calayh. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يكون خليفة من خلفائكم في آخر الزمان. Calaamadihii waaweynaa ee qiyaamaha dhiciddeeda ah weli wax la helay ma jiro. Waxaynu dhex taaganee socda ilaa maalinka nabiga lasoo diray waa calaamadii yaryarka ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la soo diro, rasuul uu noqdo, ummadda diinka u gaadhsiiyo, waa min calaamaati saaca الصغرى. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam bicidtu ana wasaacatu ka haatayn. Marka waagaa laga bilaabay ilaa yowmina hada waxa socda waa hordhacyihii iyo tusaalooyinka ku tusahaya adduunku inuu gebagaba yahay oo uu rogmanayo oo laga dareerayo. Calaamadaha waaweyn ee qiyaama inaan qarka u saarannahay oo ninkii markaa nool asagoon dhimanni ay dhici laga fahmahayo waxaa ugu horreeya mahdiga, khuruuju lmahdi, waa caqiidatu asalaf wa ahli sunna, xaqiiqo jirta inuu yahay ah, isagaa ugu horreeya. Wixii ka dambeeyo dhan marka waxaa weeye ee waaweyn waa calaamatu saacati alkubraa, ilaa ay daabadu soo baxdo oo la istiimbareeyo oo ninkii gaala gaalnimo wejiga laga saara, kii kale saa lagu kala noolaado, kadibna suurkaba la afuufo, buunka la yeedhiyo wax yar kadib. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يكون waxaa ahaan doona khaliifatun, madaxweyne oo min khulafaa'ikum, madaxdiinna ka mid ah, fii aakhiri alzamaani, dabayaaqada adduunka, yaxu lmaala, maalka hoobin doona, cantoobin doona, walaa yacudu, aan tirinayn. Ninka wuxuu u doontaa wuu u cantoobinayaa un. Waxay siiba khaliifow qandiga u dara, u dara baaldiga u dara, dhilka u dara, suuska u dara, waa wixiis, waa saas, maba tirinayaba. Yacni xoolihii baa badanaya, dadkuna way yaraanayaan. Bacdu salaf waxay ku fasireen Sayidina Cuthmaan khilaafadiisii bay ku fasireen, hantidu aad bay u badatay ilaa dadka qaarkood lagu kari waayo, warqaata mushaarkiinna iyo catiyadiinna qaata iyo faygiinna wax ka qaata, cataagiinna wax ka qaata lagu kari waayo. Haddana waxay dhaheen maya, waa Cumar Cabdilcasiis weeye, alkhaliifat araashid weeye sida raajixa, laakiin inuusan weli imanin baa loo badan yahay. La maxaa yeele Cumar wuu tirin jiray, Cumar waxaa u badnay inuu tiriyo. Way dhacda marmar uu dad u xaabiyey. Abubakar baa biduuni tira dad u qaaday, xadiidkii Jaabir waa ina soo marray. Cumar baa u qaada isagoon tirinin, laakiin ninkan dhaqanka ay u tahay ee xoolahun iska daldalahaya weli inaan la helin uusan imanin baa loo badan yahay. Cuthmaanna waa lagu fasiray Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacaala canhu. Cumar Cabdilcasiisna waa lagu fasiray alumawi. Rawaahu Muslim. Calaamadahay ka mid tahay, maxaa yeelay adduunku markuu maalku bato dadkuna waa yaraanaya, amniguna waa yaraanaya, adduunye wax lagu falay maa marka cid kaa qaadanba ma jirto. Waxaynu gaari doonnaa nin dadka xoola lagu baryo le maxaa ku fal xaggeen gey, suurka waa la afuufahayaa. Marka waxaa weeye adduunkuu cidhiidhyamay, naftii oo wakhtiga oo yaraaday, xoolihii oo batay, amniga oo yaraaday, nin walbood wadnaha farta ku haya. Maxaa yeele waxaa adduunya la kaydta oo la jecel yahay marka laga wacaalqabe la rajaynayo Wakhti dheer iyo cimri dheer iyo dilada markay ku hor socoto oo filinkaa kuu shidan yahay, markaasaad baasha nafta iskaga qaadaa. Mar haddaad soo urursato damba kama lihid. Saa darteed markaad xanuunsatay eed aragto ilgeri inaad leedahay, dadka adduunyada danaynhaya isdaba taagan baaba la yaabi. Waad soo urursani, dembigaadoo dhan baad xusuusani, waad rajo dhigi, baalkii foofahay xaggaa jiro dhan baa soo urursan. Ilaahu i cafi, ilaahu ii dhaaf, wixii qayliyi, wixii ooyi, wixii xoolo u hadhay, hawl danba kama lihid. Bini aadamku waa hawshiisu inta hore uu sanka taagaay, mar haddii la qabto oo la boqoojiyo waa citaal gaaban yahay. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sal lay slam qaala, subanu wuxuu yidhi: laya'tiyanna cala annaas, dadka walle waxaa soo mari doona zamaanun xilli yatuufu arajulu, ninku uu la wareegahayo, fiihi fi zamaani bisadaqati min adahab, sadaqada uu bixiye dahabkayd buu la wareegaya, weliyaa iga qaata. Falaa yajidu, ma helayo, axadan aadame ya'khuduhaa minhu, ka qaata sadaqadii, ka aqbala. Wa yura arajulu alwaaxidu, waxaa kaloo la arki doonaa aakhiru zamaanka nin keligii oo yatbachu ay raacayaan oy daba taagan yihiin oy ka dhigan hayaan weli iyo gacal, 40 imra'atan, 40 dumara, wa fii riwaaya 50 imra'a, 50 dumar ah. Yatbacuhu 40 imra'a, maxay u daba socdaan? Yaludna bihi, way magan gelayaan, way maciin bay ka dhiganayaan, gacal iyo tol bay ka dhiganayaan, min qilati arijaali, ragga yaraantiisa awgeed, iyo wa kasrati annisaa'i, dumarka badnaanshooda awgii. Rawaahu Muslim. Xadiidkii Anas baa caddeeyey fi saxiix Albukhaari iyo Muslimba: min ashraad asaacati an yaqila alcilmu wayadhara aljahlu. Calaamadaha qiyaamada waxaa ka mida in cilmigu yaraado, jahligii aqoon darrada diineedna ay faafto oo dadku caamo u bataan, wayadhara azina, zinaduna ay muuqato oo bannaankaba lasoo dhigto, sharciya loo samaysto, wa takura annisaa, dumarkuna ay bataan, wayaqila arijaalu, ragguna ay yaraadaan, xataa yakuuna likhamsiina imra'a alqayim alwaaxid, ilaa 50 dumar ah uu mas-uuliyadoodu iyo maamulkooda uu la wareego hal nin oo keliya. Raggii baa dhammaanaya, dumar idan xabad baa layn oo dagaallaa layn oo fitan baa layn. Hadda waxa adduunka dhammadayaa u badan waa rag. Meel kale baa aadan, Soomaaliya fiir, yaa ku dhammaada? Haddii meel dhib ka dhaco, waxa oo leeyahay 100 ruux baa ku dhimatay, 80 waa rag. Waxaa doomaha fuulaya, maraakibta fuulaya, badaha jiiraya, dhammaanaya, 99.5% waa rag. Hadday laba qabiil isku yaacaan, waxa la baabi'in waa maxay? Waa rag. Xagga dhalashadana dumarkii raggu dumarkaa badan ama way siman yihiin. Markay siman yihiinna ay dhashaanna, xagga koritaankana carruurta ku le'atee ku dhimata saqiirnimada wiilasha u badan. Dib taariikhdu u akhriya, xataa qolahan dhakhaatiirtaa weydiiye, wax kale iska badaaye. Ilmuhu markuu buduq soo yidhaahdo ilaa uu ka hana qaadayo, carruurta saqiirnimada ku le'aata raggaa u badan, labkaa u badan, dhadigu waa badbaadaan. Saa darteed wiil la sii wado oo dhintay oo remiyi ah inaad aragto, gashaanti la sii wado inaad aragto waa yarta. Saa u garan maysaan? Tusaale nooga jeeda gashaantida kuma kacsani. Sideedoo meel kasta waxa ku lee'anaya ku dhimanaya waa rag. Markuu hal siimaya tirada way isguraysaa. Markay isgurto waaga dambe 50 dumar ah walaalkood iyo ninka adeerku waalid ama bixiye ama meheriye ama mas-uulka ay miciinsadaan, hal nin buu noqon doonaa. Saasay raggu u yaraanaya. Raggii baaba'aya marka iyagu xeer ilaaliya looma samaynayo. Maxaa loo samaynaya? Xuquuqu rijaal weli maad maqashay? Hay-adda ilaalinta xaqa ragga ma haysaan. Maxaad haysaan? Laakiin howlo shaydaan wey, shaydaan warkii, shaydaan baa meesha wax ka wada. Bini aadan ha moodin, suuro bashar bay leeyihiin, waa shayaadiin wey. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اشترى رجل من رجل عقارا. Nin reer Bani Israa'iila ayaa nin kaloo reer Bani Israa'iila daar ka iibsaday. Ishtaraa rajulu min Bani Israa'iil min rajulin min Bani Israa'iil aakhara caqaaran ay daaran. Caqaarku asalka hantida maguuraanta la yidhahda, laakiin hadda guri baa loo jeedayo, dhul buu ka iibsaday. Fawajada aladii ishtara alcaqaara, kii iibsaday dhulkii wuxuu helay, fii caqaarihi, dhulkiisa wuxuu ka helay, jaratan, ashuun oo fiiha dahaban, dahab ka buuxo.
Gurigu u iibsaday wuxuu ka helayba ashuun budh ah oo afka hayo oo dahab ka buuxa. Faqaala lahu aladii ishtara alcaqaar, faqaala lahu aladii ishtara alcaqaara, kii marka iibsaday daartii yaa wuxuu ku yidhi baa'ici daarta asal iska laha milki, warkaalayo dahabkaada qaado, khud dahabaka, dahabkaada iga qaado, niho dahabkaada la tag. Inama ishtaraytu minka alarda, anu dhul baan kaa iibsaday, ashuun dahaba shuqul maana ku lahayn, maana ku wada hadline, niyahow dhulka anaa iskale waa kaa iibsaday, laakiin dahabkaada iga daldalo. Walam ashtari dahaba, dahabka maanan iibsanine. Wa qaala aladii lahu alard, kii dhulka iska lahaana wuxuu yidhi marka hore lahaa, hadda ma aha, marka hore baayici wey, waa baayici. Inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, warniyaha degdegeyni, markaan kaa gadahay dhulkaan maxaynu ku heshiinay? Dhulkan iyo wixii dhex yaallaba baan isku ogey. Marka anuu dahab kaa qaadi maayo, ashuun dahabana daldalan waxaan lahaynna kaa qaadi maayo. Kii warxuun dahabkaada dhaafi, ma annaga noo keenaa wixii ka dhacay arki lahaayeen. Fataxaakama, ashuun dahaba lasku baryaayaa, ashuun dahaba oo cidda kugu haysanin buu kuli war iga daldalo. Yacni ammaanada iyo diintii dadka ay lahaayeen baa laguu tilmaamaya, baa laguu sheegaya, oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fataxaakama, waxay u xukuntameen oo gartoodii u geysteen ilaa rajulin, yacni nin qaadi oo tageen. Alimaam Albukhaari rajulkan loo xukuntamay qaadiga ee garta loo geystay wuxuu tilmaamay inuu ahaa nabiyullaahi Daawuud. Muxuu ku tilmaamay? Xadiidka sidaasuu u wariyey, wuxuuna ku keenay fii axaadiidi ambiyaai bani Israiil buu ku dhex keenay. Wuxuu kuu tilmaamayaa riwaayad inay jiraan laysat calaa shartihi, laakiin tilmaamaya rajulkan inuu yahay rasuul ama nabi, nabiyullaahi Daawuud baa lagu sheegay weliba halkaasuu isaguu tilmaamay. Wali waxay dhaheen maye, wuxuu ahaa qaadi qudaadi Dulqarnayn, rag mu'arikhiin oo raggii horaa weliba keenay bisanad ku keenay qadiyadaas. Ayib, sayduna noqotay. Faqaala aladii taxaakama ilayh, qole waxay dhaheen inuu Nebi Daawuud yahayna daliil looma hayo, inuu Dulqarnayn qaadikiisana daliil looma hayee, nin loo xukuntamo muxakam la yidhaahda wey. Mar hadduu muxakam yahayna masaladii fiqigayda ataxkiim fi shariica alislaamiya la odhan jiray bay kala baxeenoo in laba ruux, laba shakhsi oo wax isku qabtay iyagoon qaadigii weynaa iyo maxkamaddii weynayd aadin, in wadaad masaajid ka dhex fadhiya ama meel iska jooga ay odhan kara hebelow, maadaamaad aqoon diineed leedahay, waxaan rabnaa inaan anigi hebel baa ishayne gartaanada kuu dhibinana kala xukun. Oo markuu kala xukumay ay laazim tahay inay ku qancaan wuxuu xukumay. Waa ra'yu aljumhuur. Annaga shaaficiyadu waadna ogtihiin, ra'yi waxaan leenahay inay fatwo tahay usan laazima ahayn oo birida alfariiqayn mooyeene aysan ra'yu lmuxakami uusan ahayn mulzim. Sayiduna waa noqotay waxaa weeye labadii wadaad ee guriga kala iibsaday nin bay u xukuntameen qaadi ah ama muxakam ah. Faqaala ma alfarqu bayna alqaadi walmuxakam? Qaadigu waa nin shaqadan loo idmadoo loo dhiibayba, waa hay'a mukhawala lilfasli bayna annaas, fadli nisaacaat, muranka inay soo afjaraan ay xukumka gaadhaan baa yaa loo xilsaaro oo mas-uul ka yihiin. Qaadi kaasaa la yidhaha. Ama muxakamku waa ninaan xilli qada aan haynin oo iska culamo ama aqoon diineed leh, oo xataa nin caamaya marka qaarkood howlahay caamadu xukumi karaan ee howlaha adduunyada iyo anigi hebelkii soo horreeyey iyo xogtaad haysa nagu kala xukun way gelaysaa marar badan. Ninkii marka u arkay say kana u tawarucahayo kana uu isu dhowrahayo ee niman qiimo badan u yihiinbu wuxuu yidhi iska badaayo xukumi qadiyadiinna sulxi baan ku dhammaynaya. Howl wanaagsan wey. Ninka qaadiga waxaa la rabaa marar badan in masaa'ilka uu sulxi ku dhammeeyo. Xukumka aad ridaysa birta ku goynaysa marar badan wuxuu keeni karaa dadka dhexdooda, maadaama diinkii laga tegay oon shareecadii aan loo dhagawadanayn in badanoo ka mida dadka qaarkood, markaad sulxi ku dhammayso, sulxigu waa qayb shareecada ka mid a. Ee Soomaalida waxay u haystaan keliya sulxigu inuusan xukumkaba shuqul ku lahayn. Maya, sulxi naga daay, na kala xukun bay ku leeyihin. Wa sulxu khayrna Ilaahay baa leh. Fuqahana waxay leeyihin asulxu sayid alaxkaam, axkaamta la rido sulxaba ugu fiicanba. Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray dadka qaraabada ama faamilkee cashaa'irta ah ee wada dhashay, xigaalada ah.
Hadday qudaadiisu la hadday idin yimaadaan, sulxi ku dhammeeya hawshooda. Ma ogolayn dadka qaraabada ah in xukumka lagu kala wuu diidi jiray. Xogo waxay keeni buur inay isku dhacaan oo hodhow hebel waagiisa maxkamadda ila fulay ma maanaa hebel qaraabo noqonaynaa, maxaa naga dhaxeeya, meel xun bay ka gaadhi. Laakiin marka hawshu sulxi lagu dhammeeyo, sulxi waxay moodahayn weli inaan maxkamad la geynin oo asagu khiyaarkii wuxuu cafiyey oo uu ka tegey, xanaaqi maayo, kici maayo odaygu. Calaa ayati xaal, nin qaado caqli badan buu ahaaye. Faqaala aladii taxaakama ilayh, ninkay garta u dhiibteen wuxuu yihi qaadiga ama muxakamka: alakumaa walad, ubad ma leedihiin? Barbaayici mushtariyow, ubad ma leedihiin? Faqaala axadumaa, midkood wuxuu yidhi: liya ghulaam, lii ghulaam, anuu wiil baan leehay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: liya jaariyatu, anna gabadh baan le ii joogta. Qaala wuxuu yidhi qaadigii: ankixu lghulaama aljaariya, wiilka gabadha u guuriya, kharashka aad guriga ku dhisaysaanna ashuunkan aad ku haysataan ka dhiga. Soma adu maydin diidin? Ha, adna waa diidaa, ashuunkan ku kharash gareeya reerkaas. Wa anfiquu, ku nafaqe, yani ku baxsha, ku kharash gareeya, calaa anfusihima, wiilkii gabadha naftooda, minhu min adahabi, watasadaqa, xaggana sadaqaysto, inaad aduguna ashuunku waan sadaqaystadhe, aduguna waan sadaqaystadhe, carruurtaana ku dhisa. Hadde waa reer dhan baad dhisteen oo aad laba dhinac ka taagantihiin, hawshu waa isku dhammaatay. Muttafaqun caleyh. Dadna waxaa weeye dahabka saasay iskaga ilaaliyeen, meesha cidlada iska yaalee dagan bay saa iskaga, dadna way isku laayeen oo 99% bay iska dilaayaan wey. Maxaa isbedelay? Iimaankii baa isbedelay wey. Adduunya jacaylkii iyo iimaankii baa markan dambana iimaankii baa gaasiray, adduunyana waa la jecel. Marka horena waa dadkii bilowgiisu waa la wanaagsanaa oo dadku waxbaa u dhaqanaa oo Ilaahay baa laga cabsanaya oo waa la xalaal miiranayay oo xumaha laga sariiganay. Sabab baa adduunku isku gurahayaa wey. Idinkii awowiyaashiin isku mid ma tihiin. Iska daa cidka awowiyaashiidin dhalay ee aabbihiin dhalay ama hooyadiin dhalay iyo idinku isku xalaal miirad ma tihiin. Wixii aqoon darre ay u geysan mooyeen, diinta intay ka yaqaanaan way kaga cabsi badnaayeen, shaki ma laha. Dib u fiiriya taariikhdooda, aqriya. Muttafaqun calayh. Wa canhu radi allahu tacaala canhu annahu samica rasul lah sal slam yaquul: kaana imra'ataani, laba dumaraa jiray, macahuma bnaahumaa, waxaa la socday oy wateen laba wiil oy dhaleen labada dumarka ah. Waa xilligii Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan. Jaaa di'bu, yey baa yimid. Yey annagu cunaa, carruur cuna maana aragba un sideeduba carabtu dhulkooda, laakiin dhurwaa yey unba wax la tegin baa lagu hayaa. Annagu libaaxun baana dhibaateeya ama dhurwaa. Waxyaabahan kale xoolaha mooyeen bini aadamku ma leexdaan. Xilay abaar dhacday oo markaa dadkii meelaha farfadhiistay ama jabooyinka lagaga guuray la sheegay inay bahalla cuneenba waa jirtaa. Jaaa di'bu, yey baa yimid, fadahaba bibni ixdaahuma, baashan dhagaha waaweyn ee dad fara badan ee raxaanxanta isula socota, taasay hadda ayagu di'bi yidhaahdaan, laakiin innagu yeygeennu marka la yidhahdo Soomaali ahaan waa bahal weer, weerkii nooc ka midow. Ay duureed baan ugu dhaqaanaa tan yeyda ah, tan aan yeyda dhahno carab Soomaalida, carabta kale u jeeda iyo bani aadam kale yey duureed bay u yaqaanaan. Ay duureed, ay duureed iyo yey iyo weerna saddexda innagu waa inoo kale yihiin Soomaali ahaan. Ay duureedku waa gooni, eygeennanoo yar nooc kale ah weeye. Yeyduna baashan dhagaha balafsan ee fara badan ay isdaba socoteen daalina imtixaanka ah, xaggana wax wada cunta, waa xayawaanka keliya aan ku dagaalamin waxay cunayaan. Neefka waa isla qabs, kii qabtay iyo kuwa kale waa isla cunayaan, isma riixaan, hal mar ba wuxuu wada haylanayaan. Libaaxu waa isku layn, dhurwaagu waa isku layn, xayawaan kale eber buu iskaga dhigay. Wax wadaagga wax ogol baashaa qulqulaysaa ka jirta. Neefkii weynaa maantuna daba ordaya kaa dhulka dhigay wuu iska sii bilaabay haddii lagu yimaado oo intoo dhanba laga hadanka ma laha. Baashaasna yey baa la yidhaahdaa. Amaa di'bigu waa baalkan weerka markay tilmaamahayaan, akhriya kutubta, weerkii weer dawac iyo muxuu ahaa iyo weer dhurwaa ya
Werweyne la yidhaha, werweyne iyo wercalaan.
Weer calaan iyo Werweyne ma maqlaanu wey.
Werweyne.
Weer calaan waan hayaa, laakiin werweyne waa hawl igu cusub.
Midka xoolaha baabi'iyo waa ariga.
Midna dhurwaagu u jaajuusaa, midna libaaxay keed ka wadaa.
Mid libaaxun buu ka agdhow yahay, wiiqdiisa hadaad maqasho libaax baa meesha ka dhow. Marka waa un bahallo isku nooca sidooduba. Calaa ayati xaal, yey baa timidoo fadahaba bibni ixdaahumaa, labadii gabdhood wiilashoodii wiil ka miduu la dhaqaaqay baalkii cadowga ahaa. Faqaala lisaaxibatihaa, saaxiibteed waxay ku tidhi: inamaa dahaba bibniki, wiilka la qaatay kaadii wey, kana anaa dhalay, sii daabej. Wa qaalat alukhraa, tii kale waxay tihi: inamaa dahaba bibniki, wiilkaadii buu la tegaa, lama tegin kaygii. Fataxaakama ilaa Daawuud, Daawuud, nabiyullahi Daawuud bay u tageen oo u xukuntamay calayhi salaatu wasalaam. Faqadaa bihi, wiilkii soo hadhay wuxuu u xukumay lilkubra, tii weynayd, tii weynayd buradaa iskale. Way doodeen, uu dhegaystay, calaamo iyo qarina waxaa u muuqatay nabigu inay wiilka tan leedahay weyn, ayadiiba u xukumay. Fakharajata calaa Sulaymaan bni Daawuud, Sulaymaan oo dee nabigu u dhalo asna nabi ah bay ku soo baxeen, iyagoo ka soo baxay Daawuud xukumkiisa oo socdo ay murmahayaan weli. Faahbarataahu, way u warrameen, waxaa la yidhi: Sulaymaanow, aabbaan hadda u tagay nabiyullaahi Daawuud, saasuu noo kala xukumay, wiilkan anaa dhaltii yareed baa dooday, tii kalena waa diiday. Wuxuu yidhi: garti baan gelayaa mar labaadee ii imaada. Wuu fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: ituunii, ii keena, bisikiin, bilaawo ii keena, midi dhegdhegayso xiiraysa ii keena. Ashuquhu baynahuma, ashuquhu baynakumaa, aan idin kala gooyo wey, aan idin kala jaro, waa idin kala goynaya, kala adoo madaxa qabso, adna laguha qabso, dhexdaa idinku dhufanaya. Faqaalat isuqraa, tii yareed waxay tidhi: laa tafcal, ilaah ha ku barakeeye, ha yeelima, ha kala goynin ba tira, dil, raximaka Allah, Allah kuu naxariiste. Huwa bnuhaa bay ayadaa dhashay, taweyn baa dhashay, intii la kala goyn lahaa waxay tidhi: taweyn baa dhashay, anuguna bilaash baan ku haystay, ilmahaygii dhurwaa baa la tegay, kan ayadaa dhashay, daa, ha kala goynin. Way naxariisatay, waa hooyo inay dhashay og tahay, keedina wiilkeedina yahay mooye, wiilkeeda garan weyda. Tanaa shaydaanadu ciyaal suuqada weyne, gabadha yartaa wiilkeeduna way aragtaa. Marka waxay fadishay intii la kala goyn lahaa oo dhiman lahaa, ha noolaado, ha iska koro, ha joogo, intii la dili lahaa. Hooye wax la arkay maaha, tan iyadu xaasidad bay ahayd. Faqadaa bihi lisuqraa, nabilahi slam wuxuu u xukumay wiilkii tii yaraydee danqatay. Muxuu daliishaday? Wuxuu cuskaday raadka ah naxariista danqashada. Tii weyneed waxay tihi: haa, noo kala goo, noo kala goo ah, bini aadamba ma tiidi, maxaa lagu kala goyn? Bini aadamba ma ah taas, ilma ilaah naloo kala gooye. Alimaam Nasaa'i xadiidkaani ilaa dhowr tarjamuu kitaab alqadaa ugu samaystay. Wuxuu yihi xadiidkan wuxuu u tarjamaystay qaadigu mararka qaarkood inay laasim tahay ama ay bannaan tahay inuu yidhahdo wuxuusan samaynayn waa samaynaya. Nabiyullahi Sulaym wuxuusan yeelaynin wuxuu yidhi waan yeelaya, asagoo raba inuu ku soo saaro xaqi iyo xukunkii sawaabka uu ku ogaado. Masaa'il badan buu kala baxo u tarjamaystay. Alimaam Ibnu Qayimna Aturuq alxukmi xadiidkan uu ku sharxay, sharx fiqiyaad iyo qada iyo siyaasa ku jirtuu sharxay, ka fiiriya, asaguna waa muhiim, kama gaadh hadda anugu. Muhiimaddu waxaa weeye, maxaa uu sheekhu daba dhigay? Ammaanadii iyo alla kacabsigii. Laba nin waxay u diideen ashuun dahaba inay qaataan, midna diin xumadeedii ruux nool bay rabtaa in loo kala gooyo. Waa adduunka isbedelaya, iyagoo reer Banu Israiil la dhex joogay, isu dhex yaaleen in wanaagsan oo fiican iyo in xun. Asna adduunka xilligaa dabayaqoon buu ahaa, wuu lasii kala dhowaanayaa mooyeene, waa horuu adduunku soo fororsaday. Waxaa kaloo ku jirta qaadigu inuu qaraa'inka iyo fariisada ictimaadi karo. Qariinadu waa saddex qaybood: daciifatun jiddan falaa tuctamadu iطlaaqan, iyo mutawasita wa fiiha ikhtilaafu in la cuskan kara in kale, iyo qariina qawiya. Wa ra'yu ljumhuuri waa jawaazu ictimaadi bal wujuubuhu, in la cuskan karaa yaa waajib. Tanoo kalaa ka mida qaacido. Marka meesha waxaa xadiidku uu khilaafaya cinda almuslimiina mujmaca ah, lianna xukma alqaadi fi lijtihaadiyaati laa yunqadu bilijmac. Qaadigu hadduu qadiyad rido, ijtihaadiyaad uu xukumo, wajara bihi alcamalu, lama burin karo. Wajara bihi alcamal waa iska tatima, xataa shardi ma ah, xataa mujtahidkaa lamida. Nin mujtahid oo caalima masale fatwooday, wadaadii wadaaddii baa u yimid, su'aal bay weydiiyeen, wuu u xukumay, wuxuu idhi sidaa sidaa ordaya. Labadii ruux way ku dhaqmeen hawsha, lama burin karo, lagama daba tegi karo. La socda.
Waxyaabaha khaladka dhacay ka mid tahay. Qolyaha kuu iman waxay ku leeyihin islaantii waxaan ku furay saddex dalqadood baan ku furay, saddex baad igaga furan tahay baan idhi. Sheekhow, maxaa laga soo qaadayaa buu ku leeyahay. Saddex baa ma laba? Waan weydiiyey anugu, waxaa dhaha hortay wadaad muu tagta? Haa, muxuu kuu fadwooday? Sidaa iyo sidaa. Idhaaf baan dhahaa. Hawsha iska ilaali. Masaladu hadday masala khilaafiya tahay ama ijtihaadiya tahay oo nin mujtahidoo caalima oo hortaa fatwoodo dadkuna ay qaataan, lagama daba tegi karo. Fatwa almujtahidi idaa jara biha alcamalu laa yunqad, mana banna xataa in laga daba tago la duro. Iska ilaaliya. Xukmu lqaadi kaba sii daranba, fatway taa ahayd. Qaadigu hadduu qadiyo jus'iya xukumo, asagu jusiyaadkunbuu xukumaaye, lama burin karo. Sulaymaanna xukumka aabbihii buu buriyey. Waa mushkil. Marka Daawuud mujtahid buu ahaa, qaadi ah, kala xukumay. Sulaymaanna waa mujtahid kale, xukumka aabbihii yuu ka daba tegoo buriyey. Marka waa ishkaal. Xukmu lqaadi inaan laa yunqadu bilijtihaad, waxaa un lagu burin karaa bidaliili alqatciy aw bidaliili aldaahir, aayad iyo xadiid iyo ijmac iyo qiyaas jali lagu burin karaa, laakiin ijtihaad laguma buriyo. Nabiyullaahi Daawuud waa ijtihaaday, xukun meel buu dhigay. Sulaymaanna waa ijtihaaday, meel buu buriyey. Marka inaan dhahan laba inoo furan, qoli waxay dhaheen waxaa weeye intuusan weli kala xukumin weeye. Qadiyadii buu dhegaystay, intuusan weli kala xukumin buu Sulaymaan soo tadakhulay, say ishkaalka fiqiga uga badbaadaan. Qole waxay dhaheen waana sida saxda ee waa ikhtilaafu sharaa'ic, ikhtilaafu sharaa'ic weeye. Inaan xukmu lqaadi bilijtihaad lagu burin karin oon lagaga daba tegi karin waa masala min shareecadanada khaas ku ah, laakiin xadiidka daahirkiisu in la awil oma baahna, nas bannaanka yaalla weeye. Riwaayadku waxay tilmaamayaan dhammaantood inuu xukumka riday nabiyullaahi Daawuud. Haddaad arkaysa faqada bihi lilkubra. Marka waxaa weeye haddaad odhan lahayd Nebi Daawuud baa khaldamay, haddee ambiyadu hadday xataa surmaseegteeyaan khalad weyn oo qadaayaadkan ku saabsan oo aayad iyo xadiid iyo ijmaac iyo qiyaas jeli ah khilaafi kara kuma dhacaan. Xiguu surmaseegta yar oo min baabi siyi'aat abraari wa xasanaat lmuqarabiin ahaa, cafa allahu canka lima adinta oo kale, citaab yar wuxuu ka iman kara. Laakiin khaladkan weyne Sulaymaan uu arkay see uu Daawud u arki waaye. Almuhim waxaa wanaagsan in la yidhaahdo waa ikhtilaafu shariicatayn fi lmasaa'il aljuz'iya weeye, la fi lusuul. Muttafaqun caleyh. Almuhim qaadigu wuxuu u baahan yahay garaad sare inuu leeyahay, caqli badan, garaad sare waa inuu leeyahay, fiidhooni iyo faham howlahan dhagarta la samaynayo. Midba markuu xaajada aad ka qaadaysa dhegaysan buu ooyi maantu dhan fiqfiqtiish u dhiib nafta. Aakhirka dambe asagaa khaa'in noqon oo tuugga dhibka wadaa asaga. Qaduhu marka waa hawl gooni u baahan inaad indhaha kala hayso, ilaahna dhug kuugu deeqo, fahanna aad leedahay, towfiiq rabbina ay la socotaad. Muttafaqun caleyh. وعن مرداس الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يذهب الصالحون الأول فالأول، عفوا، dadka wanaagsan baa tegaya alawal falawal, siba sidii loo kala horeeya, midba mid buu ka horeeya. Saxaabadii baa dhammaatay, taabiciin baa dhammaaday, haddii raggii ku xigay baa dhammaaday, saas unbay u tagayaa dadka suban ahlu khayrka ah. Wayabqa waxaa hadhi waaga dambe marka la dhammaado xuthaalatun, xabatuullo buunsha hadhi, ka xuthaalati shaciiri, heedda ama gerbida buunshaheedoo kale ah ama dhintaagoo kale ah, aw itamri, timirta duugado bakhaarkudaaha ah. Laa yubaalihim allahu, ilah uusan dan ka lahayn baalatan wax dan ah, ay baaliyatan ba asalkeeda ahayd, laakiin ilaahay wax muraad uu ka leeyahay oo wax qiimo agtiisa ay ku leeyihin waa dad xaqiirina weeye, adillaa. Idan xadiidkii Cilbaa Sulami baa ku laa taquumu asaaca ilaa calaa xuthaalati min annaas baa fasiraya. Qiyaamadu waxay ku dhacdaaba dadka dadka u shar badan ee u liita u xaqiran, gaaladii aynu soo maraynay sida dameeraha isu boodaya. Xadiidkii Cabdillahi bni Camr Caasna saasaa ku yimid, kii Saxiix Bukhaari: kayfa ida kunta, kayfa anta ida baqiita fii xuthaalati min annaas.
Aakhiru zamaanka markii la gaadho, haddii aad dad xaabatuullo oo buunsho oon qiimo lahayn, oon cadowya iska dhigi karin, oon gobonnimo lahayn, oon karaamo lahayn, oo cizo lahayn, oo xumaan ka sariiganayn, oon wanaag beegsanayn aad dhex joogto, maxaad samayn doontaa? Yacni waa dadka wanaagsanaa Ilaahay baa qaadanaya, Ilaahay baa hormarinaya. Waxaa soo hadhaaya in malagood galay. Rawaahu Albukhaari. وعن رفاعة بن رافع الزرقي رضي الله تعالى عنه قال: جاء جبريل، Jibriil baa yimid إلى النبي subana sal slam. Qaala, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: maa tacuduuna ahla Badrin fiikum? Reer Beder dhexdiinna maxay ka yihiin? Maxaad ku tirisaan, maxaad ku xisaabisaan xagga fadliga iyo qiimaha iyo qaayaha? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: min afdali lmuslimiin, muslimiinta kuwa u fadli badan bay noo yihiin reer Beder. Kuwa muslimiinta u fadli badan baan ku tirinaa inay ka mid yihiin. Aw kalimatan, ama weer buu nabigu yidhi, naxwaa taa la macnaa ama ku dhow. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: wakadalika man shahida Badran min almalaa'ika, malaa'igtii Beder ka qayb gashana sidaasoo kale malaa'igta dadka u fadli badan, u qiimo badan bay noo yihiin annaguna. Rawahu Albukhaari. Dadna reer Beder baa u qiimo badnaa si guud, malaa'igna malaa'igtii Beder timid, waana halka maalin ay dagaalameen malaa'ig ay dagaalanta wey. Dagaalaha kale way yimaadaan, higilka iyo madowga iyo hirka muslimiintay badin jireen, laakiin Beder seeftay la baxeen, waa dagaalameen. Qurayshtii dhammaatay baa ka sheekaysay si wixii ku dhacay. Kii Cabbaas ka sheekeeyey malagii soo qabtay ee dhulka dhigay inuusan ahayn odaygan ansaariga ee tabarta yare, uu ahaa nin derbi cirka ka qariyey, malag baa helay. Marka nabigaa sheegay alay slam, maalinkaa way dagaalameen malaa'igtu, laakiin inta kale xifdi iyo ciidankoo la badiyo, ciidankoo 100 iyo malaa'igtu buuxinayan, kaasoo 1000 kula noqonaya, 1000 nin. Ilaa aminkan hawshaa way jirtaa, muslimiinta dhabta ee dagaalamoo kale way ka sheekeeyaan, laakiin nabigu Beder inay dagaalamaan buu inoo sheegay, saxaabaduna ay sheegeen. Almuhim, dagaalkaas dagaal wuxuu ahaa macrakatu Alfurqaan, xaq iyo baatil baa ku kala baxay. Waa carcarti koobaad, taariikh baa lagu galay. Marka malaa'igtuna baaldahabay ku qaadatay, muslimiintuna baaldahabay ku qaateen cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Rawahu Albukhaari. Idan waa manhuuraadka hadde fadligii reer Beder ayuu sheekhu rabaa inuu meesha ku muujiyo. Ayib, idan muxuu u keenay? Reer Bederna waa horay dhammaadeen weeye. Xadiidka horena muxuu yidhi oo ka horreeyey? Yadhabu asaalixuuna falawal falawal. Axaadiistu isdaba dhigay Nawawi macno gooni uu ka leeyahay, tartiib fanni uu ku wadaa, isagoo wuxuu daysana uu ka dhigo, geeldida uu ka dhiga, haddana munaasabaad buu eegaya. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أنزل الله تعالى بقوم عذابا، إلهي hadduu qolyo cadaab ku sii daayo, ku dejiyo oo cirka ay gantaale kaga yimaadaan, ama abaar lagu sii daayo, ama colaad lagu sii daayo, ama cudurro, asaaba alcadaabu, cadaabka adduunya wuxuu ku dhacahayaa man kaana fiihim, ay min asaalixiin, dadka dhex joogo wanaagsan waa asiibahaya. Uma intaa kadib markii adduunka lagu leedo, bucutuu calaa acmaalihim, nin walba camalkiisii baa lagu soo saaraya. Muttafaqun calayh. Baabkii koobaad baan xadiidkan ku soo maray min xadiidi Caaisha, baabkii koobaad. Xadiidkii labaad ayuu ahaa isagoo min xadiidka Caaisha oon soo maray baad soo martee. Idan xadiidka Ibni Cumar iyo axaadiidta lamidka qaacidadii caamkahayd bay culimmadu u daliishadaan. Cuquubada dunyawiga ah dadka waa loo simaa, dadka cuquubada dunyawiga dadka waa loo simeeya. Coronavirus baa dhacay, maxaa nin suuban iyo nin xunba waa lagu galay. Soomaalida way yaqaanaan xadiidka qaacidadiisa, waxay dhahaan dabku munaafiq shiday waxaa ku gubta mu'min baa ku gubta. Way og yihiin adduunka mixankiisa iyo fitankiisu waa loo siman yahay. Walidaalika man kahara sawaada qowmin fahuwa minhum. Haddaad gaale ku dhex jirto, gaalada intii la miro adugu aad ku dhimato, waxbaad muslimka looma haysto, muslimka waxba lama weydiinay, adu maxaa ku dhex dhigay? Ninkii qoom dhex badiya, idan kii xumaa ee dhex fadhiistay muslimiin wanaag meeshu ku haya, Ilahay waa cafiyey. Qowmun laa yashqa jaliisuhum. Wanaag dad wanaagsan ku dhex dhuumatana lagaa dhex saari mahayo ilaa aakhire laga gaadhahayo. Haddaad dad xun dhex gashana waad eedi. Xukumka adduunyadu waa fitanka, fitanka same waxay la mid yihiin nicamka oo kale.
Roobku waa cirku ka yimaadaa, gaal iyo muslimba waa ka faa'iidaystaan. Gaalada mararka qaarkood u badanba dhulkooda wax ka roob badanba maada arag. Idan waxaa weeye ha u qaadanin wey cuquubada dunyawiga haddii lagu sinaaday tii aakharana in lagu simayaa ma aha. Aakhara waa la kala bixi, Daahir wax kuma dhisna, xaqaa'iq baa wax lagu dhisahaya yowma tubla saraa'ir. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal kaana jidcun yaquumu ilayhi الnabi sal ly slam. Xadiidka waxaa kaloo daliishada Maalikiyada, Xanafiyada, masalo usuulan isku haynayna nagu jebiyeen oo xadiidkan bay daliishadaan. Waxay leeyihiin waxaa bannaan jawaazu alqiyaasi cala afcaali illahi subxaanahu wa tacaala, jawaazu alqiyaasi cala afcaali illah. Allihii subxaanahu wa tacaala kala saari karay mujrimka iyo miskiinka, kala sooci karay, ee garanaya gaalkii iyo muslimka kala sooci karay, ee inta dembiga gashay keliya toogan kara ayaa isku xaabqaaday yidhahdeen Xanafiya, Maalikiyu. Annagoo addoommo ducafaa oo bashar ah oo waxba aana kala sooci karin, ka mukree la qasbay, ka hawsha raba, fidnawadaha, miskiinka, weliga, munaafiqa aan kala sooci karin, wixii meeshan isku jira waa isku jabinaa bay maalikiyu iyo xanafiyu qiyaasan cala afcaali illaahi fi lcuquuba adunyawiya. Xadiidkan iyo xadiidka lamida ayay daliishadeen. Marka Ibnu Taymiyana wuu rajaxay, wuxuu uhi waa runtood, baxti dheer buu fataawada ku leeyahay. Marka meesha Shaaficiya Xanaabilo way ku gacan galeen. Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal kaana jidcun yaquum. Baxdiga hadda ku saabsan xanafiyadu ay ka hadleen iyo maalikiyadu ee usuul fiqiga meel yar baad ku arkaysaa, kutubta badankood ku arki maysid, ma soo qaadaan kutub almutakalimiin oo usuul fiqiga iyo kutub Shaafici ma soo qaadahayaan. Laakiin maalikiyadu waad arkaysaa baxdiga iyagoo kutubtooda, Ibnu Qasaar muqadimadiisa iyo xanafiyadu kutubtooda way soo qaadayaan. Kaana jidcun yaquumu ilayhi nabiyu, dogob ama tiir baa nabigu ku tiirsan jiray intaan mimbarka loo dhisin buu nabigu ku khudbayn jiro, ku tiirsan jiro oo cuskan jiro, oo dhabarka uu saari jiray ama uu garabka saari jiray. Yacni wuxuu u jeedaa fi lkhudbati, khudbaduu nabigu tiirka asaga xaggiisa u istaagi jiro oo dhabarka uu saari jiray ama uu ku tiirsan jiray ama gacantuu saari jiro, waa cuskan jiray. Falamaa wudica almimbaru, mimbarkii markii meesha lasoo dhigay, nabiguna tiirka uu ka fogaaday, samicnaa waxaanu maqalay liljidci, dogobka ama tiirkii timirta ahaa, mila aswaati alcishaari, hal ololaysa soodkeedu. Cishaar waa hasha sidkeedu dhammaaday, yaa cusharaa la yidhaahdaa. Sida haweeneyda nufasada ah nufasaa loo yidhaahdo ayaa hasha sidkeedu dhammaaday bishii 10aad gashay, waa bishay umuli lahayde, yaa cusharaa la yidhahdaa. Cishaar baana lagu jamciyaa. Mila aswaati alcishaari, neef geelo ololaya codkii oo kale baa yuu dhawaaqay oo afkuba furtayba tiirkii iyo dogobkii. Xataa nazla nabiyu, ilaa nabigu uu soo degay, fawadaca yadahu, gacantiisa uu saaray, calayhi cala aljidci, fasakana, markaasuu xasilay oo degay, qaboobay. Wa fii riwaayatin falama kaana yowmu ljumca, maalinka jumcada marka la gaadhay, qacada annabiyu, nabigu wuxuu ku fadhiistay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cala almimbari, mimbarkii loo sameeyey cusbaa. Fasaaxat innakhlatu, jidci baa haddaad soo marteen oo dogob iyo jirid weyn ah, haddana in geedkii laga sameeya laguu sheegay inuu timir ahaa. Fasaaxat innakhlatu, geedkii timirtaabaa dhawaaqay, allatii timirtaasoo kaana yakhtubu cindaha, nabiga uu ku khudba akhriyi jiray, mimbarkayna meesha mixraabkayna ku aadanayd. Masaajidka Nabi Maxamed meel hul oo mixraab oo saana ma lahayn, tiirkaasaa lagu garan jiro, astaan u ahaa. Xataa kaadad, ilaa ay sigtay, an tanshaqa, inay dilaacdo. Way oloshay, way dhawaaqday ilaa ay dilaaci gaadhay. Wa fii riwaayatin fasaaxat, way odo, way miraaday, geedkii baa miraadaya, siyaaxa sabiyi, ilmaha yarkaasuu miraar dilaaco kale. Fanazla nabi, nabigaa soo degay calayhi salaatu wasalaam, xataa akhadaha, ilaa uu gacanta saaro, fadamaha ilayhi, uu xabadkiisa iyo beerkiisaba u dumay, nabigu bogu ku qabtay wey. Fajacalad, waxay guda gashay markuu nabigu xabadka saaro bogga saaray, ta'inu, inay reemayso ama gurxamayso, aniina sabiy, ilmaha yarkaasuu u tahoo kale. Ilmo ooyahay markii intii la saaro la aamusiiyo, xoguhu inuu yar gurxamo, oohinta iska guro soo maa, ila durba lama caburin karee, oohin iska gurad bay bilowday inay aamusayso, dejinayso. Alladii ilmahaasoo yusakatu, la aamusinayso u taaha ama u gurxamo ayay u dhawaaqday.
Xataa istaqarad, ilaa ay degtay oo qabowday, ooyinta ay dhammaysatay iyo reenkii. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, qaala nabigu wuxuu yidhi, cafwan, nabigu wuxuu yidhi: bakat calaa maa kaanat tasmacu min adikri. Nabi allo, maxay la oday baa la geedku? Wuxuu nabigu dikrigii aan iyo xuski alleen dusheeda ku xusi jiray ama aan cuskan jiray bay yay weydo, tii bay la oyday. Ilan geed kale lagu wareegay, ma geed baa geed aamay leeda, aniga maxaa layga tegay? Nabi Maxamed maxaa aniga layga qaatay wey. Bakad waxay u oyday calaa maa kaanat tasmacu, waxay maqli jirtay dartii bay u oydo, min adikri, xus Allah. Rawahu Albukhaari. Hadduu geedbu marka Nabi Maxamed u hiloobay oo waxaasoo uu sameeyey miraada iyo muraadilaaca, innagaa ka mudan haddaynu muslimiin nahay wey. Wacan Abi Thaclabata Alkhushani, waxaa ku jira marka mucjiz mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Shaafici baa la weydiiyey oo la yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Muxamed yaa mucjizo cuslaa baa la yidhi. Imaamku wuxuu yidhi mucjizaadka macnawi intaan la gaarin oo qur'aanka ah oo mucjiza lamida Ilah adduunku uusan keenin, xagga ka makhluuqaadka lagu taageeray Ciise iyo Nabi Maxamed aan fiirina buuri. Nabi Ciise mucjizada u wadan maxay ahayd? Axad dhintay inuu soo nooleeyo, intuu Ilaahay baryo, Ilaahayow nafta ku soo celi. Taana wuxuu yidhi marka loo fiiriyo geed ingeganoo dogob oo madaxa laga jaro oo xagga laga jaro oo la qoro oo meel lagu tiiriyo, inuu dagaalamo oo xaajoodo, uu ooyo oo sidii ilmihii u hadlo oo gartiisa qaatay ilaa uu nabigu sasabay, tanaa ka daran buu, mucjizanaa ka weyn min mucjizati Ciisa, leanno meydku nafbaba horaan ku jirtaye, ayadun baa la soo ceshay soo maa. Geed qallalan oo dogob oo salka laga gooyo oo meeshaa taalaan jiray, taagnaan jiray, in naf la geliyo uu hadlo oo uu gartiisa qaato iyo ruux noolaan jiray oo nafta lagu soo celiya, kee adag? Iskuma dhowo, iskuma dhowo. Wax walba mucjizaadta u qiimo badan ee u xoog badan baa nabiga laga siiyey calayhi salaatu wasalaam, baraahinta nubuwada iyo aayaat risaala. Wa can Abi Thaclabata Alkhushani Jurthuum ibnu Naashir, Jurhamna magaciisa waa lagu sheegay saxaabigan. Xagga aabbihiina Naashirkaasi ragga badan maba sheegaan bee, Naashib iyo Naashim baaba loo badan yahay. In Naashim la bilmiim iyo in Naashib bilba la akhriyo, labadaasaaba loo badan yahay. Xagga aabbihii Naashirkaasi Abu Xaatim Araasis wuxuu uhi waa Jurthuum ibni Camrin walaysa ibna Naashir buu asna yidhahda. Almuhim waa saxaabi macluuma, abtirkaa lasku maandhaafe. Can rasuuli lah sal ly slam qaal: ina Allaha subxaanahu wa tacaala farada, wuxuu Rabbi gooyo qadara oo jaangooyey faraa'ido, waajibaad buu idin saaray. Falaa tudayicuuha, ha dayicina, yaan la baylihinin wixii waajiba Rabbi idin saaray, salaadii, zakadii, xajkii, soomkii, jihaadkii iyo wanaagga ummadda la faray iyo xumuhu laga reebay, wixii la halmaala. Waxadda, Ilaahay wuxuu seereeyey xuduudan, seeruu dhigay. Falaa tactaduuha, ha ka tallaabina, ha ka tallaabsanina, iska ilaaliya. Waxarama ashyaa, waxna wuu idinka mamnuucay. Falaa tantahikuuha, ha dilaacinoo ha ku dhicina. Wa sakata can ashyaa, ashyaa iyo masaa'ila Rabbi waa ka aamusay raxmatan lakum laa jahlan. Ilaahay waa naxariisu idin naxariisan buu ka aamusay inuu idin caddeeyo ma xalaalba, ma xaaraanba, ma waajibba, ma sunna, looma bixin. Hayra nisaai, halmaan la'aan. Falaa tabxaثuu canha, qodqodina, ha dabagelina, abaadhina. Xadiithun Xasan, rawahu Daara Qutni wahayruhu. Xaakim baa hortiina saxiix yeelo wariya. Marka xadiidkan waxay culimmadu leeyihiin xadiid lamida shareecada kuma imanin, maxaa yeelay shareecada oo dhan buu afar waaxood basa ka dhigay. Waaba intaaba: waajibaad, muxaramaad, xuduud iyo maskuutun canhu, waaba afartaa keliya. Waajibaadku waa faraa'isha, waxyaabay Rabbi idin saaray. Qolyahan qaanuuniyiinta suma dhahaan dadku waa u sameeyeen xuquuqda iyo waajibaadka? Xagee ka keeneen? Annagay naga xadahayaan. Markaas xili annagaa dejinay. Bini aadan beentiisa yaa kugu daran. Wadaad maqribi Masri ah yaa waa dhowd wuxuu qoray kitaab afar mujalada mase shan buu ahaa, Almuqaaranaat Atashriiciya, Cabdalla Sayid nin la yidhaahdo. Qaanuunkii u qiimo badnaa cinda alkafara ee aslu tamadunka iyo alqaanuun alfaransi buu soo qaaday, oo thawra alfaransiya waxaas ayada baashan dhashay balaayada kii casriga hadduu soo qaaday iyo wuxuu muqaaraneeyey.
Madhab almaaliki, mas'alo walbo qaanuunka Faransiga ku jirta meeshay ka soo qaateen iyo say u xadeen iyo waxay ka bedeleen buu sheegay, jus mujalladkeedii, raqamkeedii, halka wixii oo dhanba. Marka waa tuugo, tuugo waxba ma keeni karaan. Xaggan tashriicaadka iyo nidaamka madaniga ah waxayba barteen markay caalamul islaami ay ku soo duuleen. Timaha hoose si la iskaga xidha maysan aqoonin, qabays maysan aqoonin, xaydka gabdhoodu kamaysan qabaysan jirin, ayagu saxarada iskama dhaqi yaqaanaan, kaadi iskama dhaqi yaqaan. Waxaa ka sheekeeyey Usaama Munqid, Salaaxudiin, raggii la socday culummada ah iyo raggii halgamayaasha baa ka sheekeeyey. Waxay ahaayeen bahallo socda oo urahaya, bullaacad guuraysa, musquul socotay ahaayeen. Nadaafadda iyo reermagaalnimada iyo hawshaas muslimiinta ay ka barteen, ayaga xataa way qirayaan. Saa darteed xilligaa muslimiintu ay hormareen, ay dowladaha lahaayeen, ay indhaha kala hayeen, ayagu waxay ku jireen musqulay ku jireenoo bani aadam maysan. Marka taariikhdooda kuma daran, way ka reebaan. Alcusuur alwusta, alcusuur alxajariya ay dhahaan, ma sheegaan. Waxay ka soo bilaabaan xilliga innaga nagu fahmaysteen, wax naga barteen kadib bay taarikhda ka bilaabaan. Saa u akhriya taarikhda la socda, 400 oo sano laguga bilaabaya iyo xilliga Maraykan la helay iyo xilliga Yurub yar kacday ee kaniisada lagu kacay. War waagi hore maxaad ahaydee? Doofayo, daanyeero. Taarikhda muslimiinta haya nadaafad shuqulba kumay laha. Kurayn yararkee fasahaadee Soomaaliyeed ee gabdhaha caddaanka guursaday, mid maalin hadlis may arag sida loo cadaydu ibaray, weji marka la soo kaco inaan weji dhaqdo ibaray, faraxalku ibaray. Marka hore maxay ahayd? Dugaag. Waxaan bini aadan ma aha, yo been idiin sheegi. Caddiinkooda sanbab wey, faa'iido saasa kuma jiro, waad ku baaba'aysaa. Almuhim, waxaan ooga jeedaa xadiidkaani tawaakaftane waa xaqiiqa jirta. Xagga nadaafadooda waa shuqul kumay laha. Keliya waxay idin sireen markay soo kaceen horumarkii in qalabka milatary la sameeyo, adduunyada laga faa'iidaysto, Ilaahay musakharaadku dhex dhigay iyo canaasirtaani wax soo saar la sameeyo, baa idinku cudur idinku dhacay ood la kac. Ninkii wax samayn lahaa baad caayaysa, ninkii tuurida idiin samayn lahaa, kii biraha idiin tumi lahaa, kii faaska, kii baaruudda intuu waxeeyo qoriba inoo samayn lahaa. Salaaxudiin markuu Baytulmaqdis furanayay iyo Casqalaan, gaaladii markii intay qalcdo waaweyn samaysteen loo geli waayey, laba ninoo laga keenay Dimishqa oo muslimiin ah oo mujaahidiin ah ayaa waxay sameeyeen shay intii meel lagu bilbilo kadibna liib lagu dhufan qarxayo, adduunka dhan rogahay. Nimanka Hindiya laga doono wax lamid, laba wadaad bay ahaayeenoo tuquurta ka dagaalami jiray. Waagi dambe waa la dilay, gaalada intay ogaatay baa la sumeeyey. Taqniyadan teknolojiga haddii aad sii wadi lahaydeen gaaladima soo gaadheen. Waa laydin qaybiyey, kadibna hubuc baa laydin dhibay, kadibna he sacdiya firin baa ku talis. Marka xadiidku afar waaxood, shareecadu waaba intaaba waajibaad, alxuquuq walwaajibaat halkan ay ka xadeen iyo meelaheena aan u jeedaa. Muhiimaddu waa faraa'id, waajib ku saaran oo waxaa samee, la imow, kama tegi kartid, haddaad ka tagtana malagaabaa galay. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Xuduuddu waa maxay? Shay walba Ilaahay xad buu u samey, in la dhaafo lama ogolo, bidcad ku dhacaysaa. Shaygii banaanaa inaad dhaafto lama ogolo, shaygii xaaraanta inaad ka soko dhigto lama ogolo, waajibkii inaad dhaafto lama ogolo. Xuduuddaasi waxay noqon kartaa waajibkii, sunnadii, karaahadii, mubaaxii, muxaramkii, shanta way soo geli karaan. Maxaa yeelay shareecadu mid walba xad bay u samaysay. Siiraha sharcigu dhigay in la dilaaciyo lama ogolo. Haddii la dilaaciyo laba mid baa dhici: in gaalnimo loo golo ama bidco loo golo. Siira jibis ha noqonina. Xuduuddu marka taasay noqotaa. Waxay kaloo noqotaa xuduudda cuquubaadka leh, sida zinadii, qadfigii, liwaadkii, sariqadii, khamradii, qaaticu dariiqnimadii. Waxaa kaloo xuduudda lagu idlaaqa mustalax intaa ka khaasan oo ah waa dunuubta Ilaahay uu ka dhigay, sharcigu ka sameeyey cuquubaadka. Ama waa xuduud, waa shay walba sharcigu jideeyey oon looga in la dhaafo, laga soko dhigo ama laga antara, midna aan loogolayn. Qaybta saddexaad, wa xarama ashyaa.
Waxbuu idinka mamnuucay, ha taabanina, ha samaynina weeye. Shayna ha dhaafin weeye oo ha ka boodin, midna ha samaynin bay kale yihiin. Falaa tantahikuuha. Maxaa soo hadhay? Ashyaa iska mima axala allaahu, mima sakata canhu allah, wuxuu Rabbi ka aamusaya, nabigu uusan ka hadlin, ha qodqodina. Laa tasalu can ashyaaa weeye. Wa katrata su'aal joojiya. Dadka waxaa u dembi weyn ninkii su'aal keenay oo nabiga qodqoday, shay aan la xarimin yidhi ma xaaraan baa, kadibna Umar xugum laga soo dejiyo, ummaddii laga xarimay, muslimiintana ay ku rafaadeen, su'aashiisa ay eedeen. Yacni idan macfuun canhu oo waa shaygaan xukumkiisa naloo sheegin, waa waajibna lama dhihin laa binasi walaa bilistinbaad, waa xaaraanna lama dhihin laa binasi walaa bilistinbaad, waa karaaho, waa mubaax, waa mustaxab, midna lama odhanin. Waa mandiqa qiimo badan, waa ta lagu nool yahay wax badanoo ka mid a. Shay Rabbi baa kaa mamnuucay, mafsaduu og yahay baa ku jirta, iskaga tag. Shay Rabbi baa ku saaray, waad ku liibaanaya, la imow. Intaasoo wada socoto oo afar tiir ah, ha tallaabin shareecada, teendhadeeda ha ka bixin, bacdaa ha dilaacinin, seeragoys ha noqon. Shareecadii intaabaa nabigu ku soo koobay. Xadiidkaani waa min xadiidi Makxuul Ashaami can Abi Thaclabata Alkhushani. Wadaaddaha ka hadla xadiidkoo daciifiya oo dura waxayna leeyihiin laba cilay sheegaan. Makxuul Ashaami waxba kama maqal bay dhinacan Abi Thaclabata Alkhushani. Ra'yigana ra'yi musallama ma aha, wadaaddaa sheegay, wadaaddana waa diidan. Bukhaari iyo Tirmidi iyo jamaaca, Ibnu Yunus baa ka mid oo yidhi samaacu waa sugan yahay, wa huwa sawaab. Maxaa yeelay Makxuul Ashaami, Abu Thaclaba isku beledna waa joogeen, da ahaanna wuu ku soo gaadhay, in badan buu la joogay, isku beled bay ahaayeen. Asagoo nin weyn ayuu sheekhan saxaabiga la noolaa. Marka da ahaan iyo beled ahaan iyo casri ahaan buu la noolaa. Wabittaali jamaaca min almuxadisiin alkibaar baa samaaca sugay oo Bukhaari ka mid yahay, taa culays ma laha. Waxaa kaloo lagu cileeyaa alikhtilaaf calaa Makxuul waqfan wa rafcan, ma marfuuc baa mise waa mursal, ma mawquuf baa mise waa marfuuc bay isku khilaafeenoo ma min kalaami Makxuul baa mise min kalaami Abi Thaclaba mise waa min kalaami rasul baa la isku khilaafay. Daaraqudni cilalka xadiidkan la weydiiyey wuxuu yihi: wasawaabu wاlashbahu bisawaabi alrafcu wa huwa almashhuur buu yidhi. Daaraqudni cilalka wuxuu yidhi sida khilaafku markuu keenay oo duruqdii ka hadlay buu yidhi sidaas xaqa u dhow waa inuu marfuuc yahay oo min kalaami rasuulillahi sal slam uu yahay, saasaana caan ah. Marka xadiidku waa xadiid xasana. Nawawi hortay waxaa taxsiiniyey Abubakar ibnu Samcaani fii amaalihi, aad buuna xadiidkan u sharxay. Kadalika Alxaafid Alciraaqi baa ka dambeeyey oo asaguna taxsiiniyey, Alxaafid Alciraaqi fii amaalihi, Sakhaawi fi takhriiji lilarbaciin annawawiya. Idan siday wadaadaha mareen baa xoog badan. Xadiidku waa xadiid xasan ah. Ibnu Rajab intuu cilada ka hadlay wuxuu ku xoojiyey min xayu atalmiix la tasriix, wuxuu ku xoojiyey shawaahidda xadiidka, shawaahid aad fara badan buu leeyahay. Can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu tacala canhuma qaal: ghazawna maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahi baan la duulay, sabca ghazawaatin, toddoba duulaan, na'kulu ljaraada, annagoo ayaxa cunayna. Nabigu ayax weligii ma cunin, laakiin saxaabadu cunayso ooma diidin. Wa fii riwaayatin na'kulu macahu ljaraad, la jirankii nabigoo nala jooga isagoo nagu qoonsanin oo nagu dafirin baanu toddoba duulaan la duullay oon bahalkaasi calaf iyo naf ka daynay, dee naf baa u geysay. Muttafaqun calayh. Dhibkaasaa laga soo maray wey diinka uhiilintiisii ugargaaridiisa laga soo maray. Marka dambena waxaa la gaadhi doonaa xilli adduunyadii dahabka wax qaatan la waayo, waxaa ka dambayn xilli la isku laayo. Wacan Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana nabi sal slam qaala, wuxuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu, ruuxa mu'minka ah lagama qaniino, min juxrin god waaxidin oo keliya, maratayn, laba jeer ama laba goor. Muttafaqun calayh. Xadiidku sababkiisu wuxuu ahaa ninkii dhibka badnaa Abu Ciza la odhan jiray ay walaalaha ahaayeen Muscab ibni Cumayr. Muscab ibni Cumayr ciidankii Qureysheed buu soo raaco, waa kii Beder lagu dagaalamay, gacan baa lagu dhigay. Markaasuu calaacaloli, waa laysoo qasbay, waa hawshaanu diyaar uma ahay, Nabi Maxamedow isii daa maanta, igu magac abaal itaaruu yidhi, iyo ergeso abaal. Nabigu waa sii daay, orod buu iska tag, biduuni fidyatin walaa shay baa yaa la sii daayay. Kadib buu ku sheegay, wuxuu yidhi: Nabi Maxamed waan soo siray, Markuu ku sheekeeyey oo Quraysh fadhiyadeedii iyo warkii baa nabiga soo gaadhay, waa la iska sugay. Dagaalkii Uxud buu ayuu haddana soo raacay. Kadib baa raggii la qabtay buu ku jiray maxaabiista ah, rag yaroo la helay buu ku helay ku jiray. Iyo dagaal maka u dhexeeya Beder iyo Uxud baa lagu qabtayna waa la sheegaa. Dagaal labaad baa ninka lagu qabtay. Markaas Nabi Maxamed cafi, nabigu wuxuu yidhi inaad garka saa tiraad hareedka ood haddana maka mar labaad ku sheekayso dhici maysa, ha la dilo. Saasaa lagu dilay. Marka waxaa weeye xadiidku macnihiisu waa la isku qabtaay. Xadiid horuna xadiid kaluna daahiraan khilaafaya oo ahaa almu'minu ghirun kariim, almu'minu ghirun kariim waalfaajiru khibun la'iim calaa kalaamin fii sixatihi. Ruuxa mu'minka ah waa gob dagana ah, waa dagana gob ah, wuu iska degan yahay, wax ma dabagalgalo, ma qodqodbadno, waa la yarxaabiyaa mu'minka marar badan. Xadiidku saasuu leeyahay asagu almu'minu ghirun kariim. Kanna wuxuu leeyahay laa yubdaqu lmu'min min juxrin waaxidin maratayn, isma diidayaan. Ruuxa muslimku dabci ahaan waxaa laga rabaa ixsaanu danni binnaas, dadku inuu mala wanaagsan u qaado, dareen badan uusan ka qaadin. Laakiin markuu dareenka dhagarta ay muuqato waa inuu fidhoon yahay, indhaha kala qaado. Waa laba kala baab. Utun inaad qabto wuxuu dareen kugu taagay indhaha caddayso, ruux walba aad tuug iyo khaa'in moodo, waa liidnaan. Haddee liidnaan weeye. Dadka inaad qodqoto daba gashaan liidnaan kala weeye. Taasuu nabigu horaan u diiday muslimiinta. Laakiin muqafal wax kasta la marin hayo oo iska allow sahla lama ogolo. Dadka muslimiintu kaa ceebaynaya, ummaddana waa jebinaya. Kii Sayidina Cumar iyo lastu bikhabin walkhaba yakhdacuni, dhagarow miibu, laakiin nin dhagar qabanaya ima dagi kara aniga. Nin wuxuu ku soo baxay toori laba aflaa saa wahay, maxay ahayd? Hilib baan ku cunay, mataan hilib lagu cunaa buur, ta rag baa lagu laayaaye, ma hilib baa kan lagu cunaa? Yani wax inaad fahmi karto wey. Muttafaqun calayh. Wa canhu qaala qaala rasul sal slam alaaatun saddex laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, ilaahay lama hadlo, kalaama raxmatin baa laga wadaa, walaa yanduru ilayhim nadra raxmatin baa laga wadaa, mana eego, walaa yuzakiihim mana tahiru dembi oma dhaafo, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana waa leeyihiin. Midka koobaad rajulun weeye calaa fadli maa'i, nin dul jooga biyo dheeraad wey, biyo ka badan buu haystaa, bilfalaati meel cidloo ceersale ah, yamnacu u diidaya min ibni sabiil, meel cidluu joogaa oon waddo kala marin, biyo kalena aan laga helaynin, musaafirkuna uu maro, dadkii musaafiriinta masaakiinta biyihii u diidaya, mana siinayo. Ninka asaga hadee malagii baaba galayba cinda almaalikiya walxanafiya dadka kadalika usuul xanaabila washaafici way keenaysaa. Haddii biyaha intaad ninka u diiddo uu saa ku dhinto, diyadiisi baa lagugu leeyahay, diyadiisii baa lagugu leeyahay, qaatil baa tahay, qaatil baad noqonaysa. Midka labaadi wa rajulun weeye baayaca rajulan, nin wax ka iibsaday, bisilcatin badeeca ka gorgoriyey, ka iibiyey, bacda alcasri, casrka dabadii. Casrku waa waqti adag weeye oo aad iyo aad alle agtiisa qiimo ku leh, waa la iska ilaaliyaa. Faxalafa dhaartay billaahi alla ku dhaartay, la akhadaha inuu ku soo qaday oogu fadhido bikada wakada, intaa intaas qiimihii asalkaabuu ka hadlaya. Fasadaqahu mushtarigii baa markaas saa u rumeeyey, wa huwa calaa gayri dalika, shayguna uu saa ahayn. Been baad ku sheegtay. Kow horta been baad sheegtayoo waxaad tiri wuxuu igu fadhiyaa 100, isagoo kugu fadhiya 50. Labo, bacda alcasr baa haddana xaaladdu maraysaa. Saddex, been baad alla ugu dhaaratay. Afar, miskiinkii muslimkaa ee mushtarigaa beentii buu kugu rumeeyey. Afar dembi. Midka saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan eegin, xaggana uusan la hadlin, xaggana u naxariisanin, cadaab kulula uu sugayo, rajulun way baayaca imaaman, nin madaxweyne xadi la galay iyo ballan, mas'uulun baa loo jeedaa, laa yubaayicuhu axad oo lama gelayo ama oma dooranayo ilaa lidunyan, adduunya mooye, inuu xugu ka helun buu rabaa, wax adduunka ka taagan wey, haddiiba la helo weeye mid la doorto muslima. Fain actaahu minha, adduunyadoodu wax ka siiyo, wafaa ballankii buu oofi, axdigu ka soo baxayaa kii wax la siiyey. Wain lam yuctihi minha, hadduusan u daadinin hawshiina, lam yafi, ballankii ma oofiyo. Sheekh Maxamed Cusmaan muxuu yidhi, waxay ku maamaareen ustan nimaad dooratay iyo nimaad dugtay, maalinkaasaa kugu dambaysa. Nimaad dugtay oo xabaal gelisa haddii Iyo nimaad dooratay maalinkaasaa kugu dambay, dib dambe yaad arkaysaa, ilaa aakhire la gaadho ma jirto. Warkaa waxbaa ka jira. Muttafaqun calayh. Qaybtan hore ibnu sabiilka riwaayadii kala caddaysay maalinka aakhire la tago, Bukhaari fi saxiix Bukhaari, maalinka aakhire la tago Ilaahay wuxuu u yeedhayaa kii musaafiriinta u diiday biyaha ee jidinka ka gooya meeshaa fadhiyey. Yaquulu Allahu limaanici ilmaa'i alyawma amnacuka fadli kama manacta fadla maa lam tacmal yadaaka. Maanta anugu kuu diidahayaa deeqdayda iyo naxariistayda, aduguba adduunka waxaadan lahayn oon anugu meelaha dhigay oodan samaynin oodan keenin baad ummadda u diidda. Marka waa halis wey, waa in la iska ilaaliyo xadiidkan hawshiisa, oo musaafiriinta iyo masaakiinta la iska ilaaliyo, oo badeecadii ganacsiga aan la aafaynin, oo ninka la mas-uulka la dooranayo diin iyo dadnimo lagu doortay danta adduunye iyo danaysiga shakhsiga la iska ilaaliyo. Wa canhu can nabi sal slam qaal bayna nafkhatayn, labada afuuf ee nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lmowt waxaa u dhaxeeya 40 sano ama 40 maalmood ama 40 bilood. Qaaluu waxay dhaheen yaa Abaa Hurayra, 40 yowman, 40 maalmood miyaa? Qaala abaytu, waan diiday bur, u bixi maayo, ama aan garto ama aan ooga tago ama aanan garaninbe. Riwaayaad khaarija saxiixayn ah ayaa 40 sana ku sheegay. Qaaluu waxay dhaheen 40 sana, 40 sana miyaa waa yahay? Qaala abaytu, taana waan diiday ba, idin dhihi maayo. Qaaluu waxay dhaheen 40 shahran, 40 bilood miyaa laga wadaa 40-ka u dhaxaysa labada buune ee la afuufahayo? Qaala wuxuu yidhi abaytu, waan diiday. Wayablaa kullu shayin, shay kasta wuu baaba'ahaya, wuu dhammaanayaa, min alinsaani aadama xaggiisa ka ahaaday, ilaa cajba danabi, dabanicista mooye. Lafta u yeeray cajbu danabka, dabasagaar iyo dabaqanaan iyo dabanicis iyo dabagibin iyo waxyaa badan baad ku sheegtaan, waa laftaa wey, waa laf carjow baa ku yaa xoog badan baa Ilaahay ku duubay, iyaduna wayba jilicsan, laf saas adag ma aha, laakiin dhakhaatiirtooda waxay caddeeyeen waa shayga oogu adaga ugu xoog badan bani aadamka. Laangaroolaha aad ku dhisanta waa meeshaas, haddii dhib kaa gaadho bas weeye, warrawarraxun baad la kicoon, caashigardaxun baad noqoni. Waa meesha bani aadamku ku taagan yahay wey. Ilaahay baa inoo sheegaya, Nabi Maxamed baa inoo sheegaya. Wayablaa kullu shayin, shay kastaa baaliyooba, yani wuu dhammaan wey, wuu dhammaan baa loo jeedaa, min alinsaan aadama xaggiisa, ilaa cajba danabi, meeshaa lafta u dambaysa dabagibinta ah mooyee, lafdhabartan xangullahan dheer ee socda fiiqa u dambeeya weeye cajbu danabka laguu sheegayo. Minhu min cajbi danabi, cajbu danabka xaggiisa yurakabu alkhalqu, uunka laga bilaabaa. Uma yunazil Allahu subxaanahu wa tacala, wuxuu soo dejinayaa min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa'an biyuu ka soo dejinaya, fayanbutuuna, dadkaa biqlahay oo dhalanaya, kamaa yanbutu albaqlu, siduu dooggu u dhasho. Muttafaqun calayh. Idan hawshu waa intaas, iyaduna sida bini aadam waxaa laga bilaabay asalkiisii dhoobaa laga bilaabay iyo caro, markuu dhintana dib waxaa laga soo celinayaa dabaqanaantiisiiba ama dabagebintiisiba laga soo bilaabaya. Awoodda Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xadiidkanna waa caam makhsuus ah weeye, waxaa laga soo reebayaa shuhadada, ambiyada, rususha, mu'adiniinta intii laga soo reebay. Meesha ah wayablaa kullu shay min alinsaani waa caamun makhsuus. Wa canhu qaala baynama nabi sal slam fii majlisin, xilliguu nabigu fadhiyey, fadhi uu fadhiyey, yuxadisu alqowma, muslimiinta uu u tabinaya khayr iyo wanaag iyo muxaadaro, jaa'ahu acraabiyu, nin reemiyaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, maba suginba reemiya hadda ma og tahay inuu isha wax ka rida, iska sug. Mata saaca, adduun goormaa la roga nabi allow, adduunka goormaa la rogahayaa, qiyaamo goormay dhacaysa? Famadaa rasuulu llahi yuxadiu alqowm, nabigu hadalkii buu watay ooma bixin ninkii reemiyaga warkiisii, saxaabadii u warramaya buu sheekada u dhammaystiray. Faqaala bacdu alqowm, saxaabadii barkood waxay yidhaahdeen samica maa qaala fakariha maa qaal. Waxay dhaheen nabigu waa maqlay ninka reemiyigee ee istayrixinaya, nabigu wuu maqlaye, laakiin wuu kohday wuxuu sheegay buu kodoo saas ooga aamusa. Wa qaala bacdum, barkood waxay yidhaahdeen maye, bal lam yasmac, maya nabigu ma maqal, wuu u jawaabi lahaaye. Xataa idaa qadaa xadiiahu, nabigu markuu xadiidkiisa dhammaystay ee saxaabadii warkii ooga dhacay oo u dhammeeyey, Ayuu qaala yidhi: ayna asaa'ilu min asaaca? Qiyaamo ninkii i weydiinaya meeday ku awey aw ninkii hadlahay? Nabigu waa og yahay, laakiin aadaabta majliska, aadaabta xadiidka, xuquuqu nnaas buu ilaalinaya. Midda kale, qiyaamo xilligay dhacayso ma aha hadda in la sheego. Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja ma aha. Ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja ma maxaa kaaga xidhan hadda? War adugu haddaad dhimato qiyaamadaada way dhacday, Ilaahay ka cabso. Ama suurka ha la rogo adoo taagan ama yaan la rogin, maxaa kaa maqan? Dib shay loo dhigi karo wey, waa shay aan laazim ahayn. Su'aal buu la soo qamaamay, majliskii ma xurmayn, nabiga ma xurmaynin, alxaqu liman sabaqa ma xurmayno, saxaabadii ka horraysa ma xurmaynin. Nabigu wuxuu yidhi, cafwan, qaala wuxuu yidhi: haa ana yaa rasuul Allah, nabi allow waa ika, waa aniga ninku weydiinayay qiyaamada goorma la rogaya, adduun goorma la rogaya. Qaala nabi wuxuu yidhi: idaa duyicat ilamaanatu, mas'uuliyadda marka la dayaco, fantadir saaca, qiyaama sug. Mas'uuliyadda, xilka, xil ninkii garanayo dhibaabay dheheen Soomaaliya way og yihiin. Xilkasnimadu markay dhimato ee baashu biyo cabbaa laga raaco, biyo cabbaad xooguu nacfi ma ku jira, carab dhaq ma ku jiraa, hawlo jidiin, umuurahaas waa musiibo. Soomaalidu waagi hore iyagoo baahi u dhimanaya oo gaajadu nafta hayso oo ishu ku dabyar tahay bay leeyihin: hebel seeta, waan fiican, alxamdulilah. Raashin makuu keena? Maya, waan wanaagsana. Makuu keena? Maxay tahay? Ma ii keentid? Maogta wax gunnimo a jire, maogta shaah ma ku siiyaa, qada ma ku siiyaa buu ku leeyahay. Ninka gobka muxuu leeyahay? Ya ha qadee buu ku dhihi, ama gacantu ku qabanaya kii aan soo qadinu ku leeyahay. Maxay tahay? Qada ma ku siiyaa? Cirka la aad. Marka idaa xilkasnimadu way fara badan tahay, xilkii muslimiinta, xilkii diinta. Idaa duyicat ilamaanatu, xilkii markii la dayaco iyo ammaanadii iyo mas'uuliyaadkii naftaada ku saabsanaa, Ilaahay xaggiisa ku saabsanaa, makhluuqaadka ku saabsanaa, diinka, fantadir saaca, qiyaama sugaade. Qiyaama maxay samaysaa horta? Sideedo markay dhacdo qiyaama dhibkay keento markay dhacaan, wixoo dhan baa isdhexyaaca, nidaamka oo dhan baa duma, qawaaniintii socotoo dhan baa isbeddesha, cirkii taagnaa waa lagu kala tegahayaa, buurihii waa la bitinayaa, dhulkii waa la bedelayaa. Ammaanadoo la dayacana maxaa ka yimaada? Ammaano la dayacay maxaa ka yimaada, wadaadow? Isu dhaxya baa ka yimaada. Nabigu halkaas u jeedaa, ammaanadu iyo xilkii haddii la fudisto, la dayaco, qiyaamo wayba taagan tahay intaan la gaadhin tii weynay. Ruuxaad aaminta ma jiro, xaggeed u dhaqaaqdaa, wixii o dhan baa isku dhexyaaca. Fantadir saaca, qiyaame iska sugaba ku haysay. Qaala wuxuu ihi saxaabi: kayfa idaacatuha? Nabi allow, si ammaan loo dayacaya? Qaala: idaa wusida alamru, talada muslimiinta haddii loo tiiriyo oo loo dhiibo ilaa hayri ahli, dadaan lahayn oon mudnayn, fantadir isaaca, qiyaamada sug. Waa calaamadihii qiyaamada yaryarka ahaa weeye. Kuwa waaweyn waa kuusha waxay ka bilowdaan khuruuju lmahdiy, waxaana u dambeeya daabada soo baxaysa dadka tiimbaraynaysa iyo qur-aanku qulubta laga masaxo. Arrimahaasaa u dambeeya iyo laba kaloo ka dambaysa. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariya. Idan xadiidkii Axmed baa dhammaystirahayo: laa taquumu asaacatu xataa yu'tamana alkhaa'in. Adduunka lamaba rogahayo ilaa khaa'inkii la aamino. Khaa'in baa la aamin, wax loo dhiibin. Waad ogtihiin hadda waxaa dhooban Islii, iska daa meel kale, kuwa khaa'imiinood ogtihiin inaad wax u dhiibanaysaa, meel kalood aadaan mala. Khaa'imiin baa wax loo dhiiban ama siyaasiyiin. Siyaasiyiin maxay yihiin? Ummad dhan xilkeed baa loo dhiibi, waana khaa'imiin, farooda kala xadaaya. Laa taquumu saacatu xataa yu'tamana alkhaa'in. Xadiidkii marka macnahaasuu kuu keenay. Wa canhu ana rasul lah sal slam qaal: yusalluuna lakum, a'immadii weeye. Bal aan kan ku khatima hadda sibaad iisoo dhadhowraysaane. Yusalluuna, way idiin tukanaya a'immadu, lakum, idinka idiin tukan, walahum, ayaguna laftooday ka tukanayaan, idinkuna waa idin tujinayaan. Fain asaabuu, hadday sunnadii ku habsadaan, Salaaddii dhammaystiraan, arkaanteedii, aadaabteedii, sunankeedii, wuxuu dhan bay hagaajiyaan. Falakum, idinkay ajirku idiin jiraa, walahum waxaa looga tegey lilcilmi min baab aliktifaa wey, ayaguna waa u jiraa hadde. Wa in akhda'uu, hadday gafaan, hadday gafaan soomaa, waa gaf aan salaadu ku buraynin wey waxaa laga hadlaya hadda. Falakum wa calayhim, gafkaasi idinka waa idin taabanayaa oo ajirka baa idinka nuqsaami ama ajirlaan baad noqonaysaan, wa calayhim dushoodana waa saaran yahay. Rawahu Albukhaari. Masalatu alkhata waa masalo dhib badan, intaasoo nooc bay noqotaa. Haddaad tirada xadiidku muxuu u yidhi haddii la gafay xataa waad leedihiin dembigiisi, waad leedihin, iyaguna way leeyihiin. Soo kii laisku ogaa ma aha mukhtigu waa lasu cafinayaa. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana qad facaltu, xadiidkii Muslim min xadiis Ibn Cabaas, min xadiis Abi Hurayra. Iyo ida xakama alxaakimu fajtahada uma akhta falahu ajrun waaxidu wain asaaba falahu ajraan. Maxay tahay meeshaa nabigu uu leeyahay haddaad ku habsataanna ajirkiinna waa diyaar, haddaad gaftaanna maynis baa idinku bilaabanoo waxbaa idinka go'ahaya? Khata soo makfuur ma ahayn baad la soo jirtegi. Maanaad fahamtay kaaga baahan tahay. Khata'a makfuurka ah waa alkhata'u fi muqaabalati alcamdi, kala faham. Khata'a fi muqaabalati asawaab walisaaba ah asagu wuu dhibaatuu leeyahay, ama ajir dhimid ama dembi laisu qoru yeeshaa calaa tafsiilin fiihi. Midka la cafiyo ee ruuxa muslimka aan loo qabanaynin ee marfuuca ah waa midka ka soo horjeeda kaska. Kas iyo kama soo ma taqaanaa? Midkaa wey midka la cafiyo, waa alkhata fi muqaabalati alcamdi lalkhata fi muqaabalati asawaab. Midka asaga laftiis waxaa shardi ah inuu xaqullaahi yahay, ama xaqu naas lagu cafin maayo, dankii baa lagaa rabaa. Xaqullaahi waa inuu baabu takliif uu galo. Shardi waxaa kaloo shardi ah meeshaad ku gaftayna meel ijtihaad aqbasha waa inay tahay biijmaaci almuslimiin. Waxaa tiri waan ijtihaaday, waxaa ii soo baxday salaadaha shanta ah in aan laygu lahayn, muslimiintana aan lagu lahayn. Ida ijtahada alxaakimu faasaaba falahu ajraan, waidaa akhta'a falahu ajrun waaxid. Miyay shaqaynaysaa? Meeshaad ku gaftay waa inay tahay meel aqbasha gafitaanka iyo sambirxada loo qaadan karo. Haddaad usuulu diin iyo daruuriyaat diin tirada waa la qumanaatay, waxaan leenahay aad gaftayba gaal baa tahay, waad eedi la soco. Hawshaan fiiriyo waxaana ii soo baxday Nebi Maxamed inuu ambiya ka dambayso, acaajimtuna ay ambiye leeyihiin. Maxay tahay hawsha nabiga gooni ku ah? Idan waxaa weeye meeshaad ku gafayso waa inay aqbali karto ijtihaad, waa inay aqbali karto in nin muslim oo iimaanle uu ku khaldamay ay aqbali karto. Haddaad usuushii diinka iyo macluumaadkii daruuriga aad ku bariqato, bariqadaad eedi. Kullu khata'in waa makfuur, waa baatil, laa yaquulu axadu min ahli qibla, waman qaala faqad kafar. Ogaada midda ayada ah. Kullu khata'ina waa hayru makfuurna laa yaquuluhu muslimu. Labadaas seefood iska ilaali. Kullu khata'in waa makfuur laa yaquuluhu ila alyahuud. Yahuudda gaalo baan oga jeedaa, waa shayaadiine. Kullu khata'ina waa hayru makfuurna laa yaquulu ila alyahuud. Maxaa la rabaa? Min alkhata'i makfuurun wa minhu hayru makfuur. Tafsiilka diinta ka baro, laakiin mushrik gaalnimo ku dhufleen ha igu dhihin waa muslim, taa iska ilaali. Wallahu subxana wa tacala aclam.